Cabaashuun buu la mid ahaa.
Dhegeysadee, dad maataa iyo caruur buu gantaal ku dhufta.
Kuu gartay wixii dhacayba.
Nin waa hadalka dhegeyso oo dulqaad yeelo.
Sax.
Dameer xumada ka weyn iyo dadnimo xumada ka weyn maxay tahay in ciyaal iyo maato meelay joogto lagu soo sii daayo gantaal, adigoo dowlad dhan sargaal ka ah oo lagu doortay oo lagu doortay xubin sare? In waa sababta aad waxa weeye dadka aad laftirkiinu diyaaradaha meelaha u sursurataan oo kale weeye.
Haye.
Hadda diyaaraddu meesha u suran tahay waxay u suran tahay xasuuq la geystay, soo maa? Ood ilaawi laadahay ilaa hadda maa diyaaradda.
Haye.
Faysal Cabdi Bootaan meel caruur iyo maata iyo dad joogaan buu wuxuu kusoo riday gantaal.
Haye.
Dambi culus buu geystay.
Haye.
Lama dilina, waa lasoo kaxeeyey, waa la xiray.
Haye.
Asxaan baa loo sameeyey.
Haye.
Marka la soo daynayo waa in maxkamad la saaraa, waa inay ku quus qaataan dadka ciidamada ka shaqeeya oo nidaamka ka shaqeeya dowladaha, waxaasoo dhan waa inay ku quus qaataan. Laakiin dadkii yararkaa maynarka ahaa waa tii la sii daayey, idinkuna waa idinkii sii daayey.
Markaa ini aarsaday ma maynar ma sarkaal muu hayn miya?
Qaabkii loo qabtay baa qaab iska caadi ahaa.
Maya, dee sarkaal dagaalamayay buu ahaa, ileena nafuu jarayay ismail ilaa meesha kamuu soo doonan, meesha beris muu soo doonanay, sarkaal muu hayn miya?
Xataa xildhibaan baa qabateen oo xiran, Faarax baa xiran.
Dee waan garanayaa, isagana caawa eeg. anu waxaan kuu sheeg anu marka kuu sheegayuun baa ah.
Waxaa iska
Eeg walaal.
Dembiga uu qofku galo inta uu leeg yahay.
Dhegeyso, xildhibaankan xidhan iyo walaal Aarsade, eeg, Aarsade waa nin sarkaala.
Kanaa sii dayseen, idinkaa sii daaya, ciideed kama.
Dhegeysa dee, waxa kuri waa aqaanaaba ku dhaca.
Yaa idin
Gobonimadana waan aqaanaa, gunimadana waan aqaanaa. Adigu Faysal Cabdi Bootaan maadishi.
Yaa
Eeg, anu marka kugu haysta waxa weeye, eeg, marka kugu haysta waxa weeye, yacni qaran dhan baa tihin oo ummad dhan baa tihin oo harti laydhaa ninka ama dila ama sii daaya. Lacalaa bihii ku yaalla, magun baa tihin, magun daarood baa tihin idinku, lacalaa budkoodku maxay ahayd?
Okay.
Sida annagaa sii daynay. In kan xildhibaankana annagaa sii daynayna, waxna waanu dilnaa, waxna waanu noolaynaa. Idinku haddaa harti tihiin, eeg, eeg, niman Soomaaliya baa tihiin.
TV dhan baad soo
Horta dhegeysa walaal, horta walaal nin Soomaaliya baa tahay walaal. Miyaydan hartay haddaad tihiin waxna dilay waxna noolayn? Ninka ama dila ama sii daaya, ma gun baa tihiin?
Waraa, codsi sameeya intaad idaacadda soo fadhiisataan noo
Rooda
Cod maxay hadee?
Isdhegeystaana idin qaybinaya. Wareedhe, waar isdhegeystaana idin qaybinaya inaad ere isdhegeysta wadooda.
Ninkan dee ma yaqaano ninkan, fiiri, ninkani ma yaqaano aamus.
Wallahi Wallahi hadal adeer, wallahi nin Soomaaliya baan anugu.
Codsi la imow, fiiri, codsi la imow.
Maxay hadee?
Walaalayaal.
Omar.
Walaalayaal.
Dhegeyso baabu Baaba dhegeyso, ha dhameeyo.
Ehelaatiin ninkaa noo soo daayay. Waxaas siiya codsada, ilaa faataxa laguma kala qabsan waxay.
Ah, uu ka baxay.
Waaye, ma dhamaysay?
Baabow siidaa uu dhameeyey.
Xitaa baryoota.
Anigu laba qodob iga warran baan ku uri. War Faysal Cabdi Bootaan, walaal eeg, ninka lagu yidhaahdo baan ku uri, ninka lagu yidhaahdo Aarsade baan ku uri, inan dilana wuu geeyey.
Ma anaa ku yidhi soo daa?
Baad dee maya, anaa ninnimadayda ku sii daayay baan ku uri.
Ya,
Nin waxna dila waxna nooleeya baan ayo isaa qaday.
Sug, ha degdegin, xilligaa reer soo degay.
Ha degdegin, ha dhegeyso, soorigan kule maaha.
Ma Way soo
Horta dhegeyso.
Omar.
daayeen, sii daayeen.
Omar, dhegeyso markiisa dee.
Dee anigay dhegeysaa.
Dhegeyso, maanta oo dhan buu hadlayey.
Sacuudiga hadlaya.
Dee aan dhegeyso.
Fiiri, laba ninoo hadda, fiiri, laba ninoo soo raacdeen.
Anigu laba qodob oo laba qodob un baan ku leeyahay oonan Soomaali ku arag ii sheeg.
Odagaan aniga waa igu kalsooni waa igu qabi weydeen, waa igu dayn weydeen, waa ogtihiin inaan hal nin isaga kay dhicin karin.
Waar maahe.
Labadaa meesha ku timaadeen, calamaad soo qaadateen tiro badan.
Wallahi inaka saaxiib baan
Dhegeysanayaaye, anigu dooda idii hayaaye Omar.
Aniga Aniga mayg ma qaato, qabiil kama hadla, laakiin haddaan ka hadla dhulka idinka taagayaa.
Ama Omar, waan idin dhegeysanaya, anigu waa idiin qaybinaya marka.
Kama hadal in adeero.
Maxaa soo doontay? Laba nin baan wada hadlayni, ku wada hadlayni.
Dee nin ka dhegeyso markiisa, la waa idiin qaybinaya anigu ye.
Waynu
Adeer, iskaga degba.
Ku jiraabe.
War iska tag, nin baan la hadlayay.
Adeer, iskaga deg, aniga hartiyo nagiidaayo.
Ninkan.
Way kamarada haddaa soo fadhiisto baa uu baxsanaya, anigu wuu garanaya.
Barqacad.
Haddaa kamarada soo fadhiisto uu baxsanaya.
Maxaa baxsasha? Labadiina hadda waa qaylinaysaana.
Maya, eeg, wada hadashay, isaga markiisa dhegeyso, waa ku dhegeysanaynaa, muud baanu ku jirnaa, hadli mayno, adaa buuq samaysanaya.
Okay, dhegeysta, aysan ahayn game noo qabta, dee game noo qabta.
Maya, anigu waaban degayaa ninka haddee la hadalo aan ahayn dee aan idiin qaybiye, markiisa dhegeyso.
Game kala saaraya, game noo Iga daaya qaylada.
Raxantii baa ka dhexdashee. Omar, markiisa ma dhegeysatid?
In adeer, waa kaas, ma kala hari taqaanaan.
Wuu ku dhegeystay, wuu ku dhegeystay, adaa ii yeedhay.
Qofna ma googoosan kartaan. Haddii qof idinka mida la qabto, kulligii waa soo yaacaysaan.
Maya, eeg, eeg Omar anigu
Sidii ari weergalayba orod isa soo taabanaysaa.
Nin weynna waa tahay inaad ere, nin weyn.
Waayo, aniga nin baan la hadlayay, adigu maxaad soo doontay?
Nin weynoo fanaanoo ummada ku xidhan tahay baa tahay, hadalku yuu kaa dhicin bar horta.
Aniga Baabullaahi Maftuux waa googoosanaa anigu adiga.
Horta bal caqli ku darmaya dee, bay caqli ku dar, lagulama hadli kari maayo inaad ere. Eeg bay, nin weynoo fanaana baa tahay, ummad baa kugu xidhan, cid kastaad la kulmaysaa balukaadi.
Adigu deg, Sidaada ii soo raadsa, adigu hadda deg.
Haa, may eeg, waxaad samayso ma taqaana, anigu waaba degayaabe.
Adeer, may maqlaysaa Burcaawo?
Baabullaahi Maftuux, wiilkaan deji inaad
Baabow, baabow, isu hadhay idinku, adigu la dood inaad Haa, marka kula
Burcaawo, adeer, deg.
Haa, deji.
hadlo adna markaaga hadal.
Adigu Burcaawo iskama deg, aniga ii daaya barbaro.
Miskiinkan miskiinkan.
Waayo hadda tiraanka Haye.
Caawiga soo soo deg. Shacab baa tahay adiga aan waxba iska dhicin karin. Burcaawiye hadda ciyaal yarar baa u yeeranaysa.
War waxaa ma garanaya.
Iskama kii dhicin kartid, waa ku oga, ma ku daayaa, faraha ma kaa qaada? Soo qabso geem.
Ima eriyo oo dhegaysatay ragga labada mid baa leeyahay, waxaa waa ku qarsoonaya. Aan ku warrama haddaba. Eeg, Soomaalidu way isdishaa, geela waa kala qaataa, waa la isdilaa, wax kasta waa la sameeyaa, Soomaalidu way isdishaa, laakiin mid baa jirta.
Haye.
Soomaalidu kaloo dhami ay leeday oonan idinka idinku arag.
Haye.
Soomaalida kaloo dhan waa arko, waanu isdilay baan kula ogaaday, baan iskugu dagaal badnayno daarooda oo niman daarooda oo daaroodka uga laadheeray saan u aqaano. Hartigan aniga Muuse ay baray ma aqoon. Afarta Jaamac Siyaad baan ka aqaanay iyo Naaleye Axmed oo Ilaahay igu ogiyo rasuulkiisa igu ogi. Nimanka kale Habar Jeclo ayaa iga yaqaana oo kulama murma dee, laakiin anigu dee nin Isaaqaano galbeed degan. Markaa waxaan kuu sheegayaa, weligay qof dumaroo maxbuus laga dhigay shanta Soomaaliyeed Harti baan ku arkay. Hooyo Soomaaliyeed wax maxbuus ka dhiga.
Waxaas waa dacaayad, waa dacaayad.
Igay dhegaysan waaye, waa firdhiyaaba lahaa. Waxaanu sii daynaa 17 iyo cibaadii iyo madaxweyne ninkii dhammaay joogay in khaatimo haystay baaba yidhi waxaanu sii daynaynaa heblaayo iyo 17 nin buu yidhi. Anigu maan odhanay Daaroodku eeg, Mareexaan kuma arag, kuma arag Daaroodka kale, xitaa adigaaganoo Majeerteena kuma arag. Maalinta dhaweyd ragga soo daynaysay adoo Habar soo daynaya Isaaqa kuma arag baanu, laakiin rag baad soo daynaysay, ana rag baa soo daynayay. Inan ma eeg, habar yaroo Majeerteena ma soo daynayn.
Tuutay xirrayd. Habarta Isaaq tuutay xirrayd maxay soo raadis?
Maxay markaa raggay la mid tahay hooyada Soomaaliyeed goormay
Bay ahayd ciidankay ku jirta marka la xirayana gabdhaha meesha lagu xira, lagu xira. Askartu waxay leedahay askartu waxay leedahay
Ay, Marka ma raggay, marka waa ma raggay ka mid tahay?
Maya.
Ma raggay ka mid tahay?
Askartu rag iyo dumar bay leedahay. Dhegeysadii, askartu rag iyo dumar bay
Bal ogaadeen soo weydiiya, ogaadeen waxaa ku tirahdaan bal aniga ma aamini maysa Qaane.
leedahay. Inaad hadda qaab waxaan rabnaa, fiiri, qaab hadalka aan kala helno. Markaygaan hadlayaa, dhegeysoo ku dhegeystay, si ixtiraam lan kuu dhegeystay. Gabdhuhu iyo raggu ciidanka internationalka caalamka haddaa fiirisid xataa way leeyihiin ciidan. Marka ciidanka dumarku ay la socdaan ragga iyo dumarka la wada qabtana waa la kala soocayaa. Qaybna waxaa lagu xirayaa qaybta dumarka, qaybna waxaa lagu xirayaa qaybta ragga. Nidaamka ciidanka iyo dastuurku waa another case, kaa kamaana wada hadlayn. Waxaanu ka wada hadlaynay dad maxaabiis ah. Maxaabiista inaan sii daayo iyo inaan hayo iyo inaan meesha
Inaan kama inaan wada hadalay, Soomaaliya ka wada hadashay.
Inaan meesha ku daaweeyo, inaan meesha ku hayo, anay iga go'daa. Aniga waxa weye waqtigayga kasoo dhammaanaysa, iga soo go'daa. Adigu waxaa ii yeerinaysid maaha. Haddaa adigu marka rabto in
Waaye Soomaali waaye.
Haddaa rabtid in adiga laguu soo daayo, baryaad ku leedahay.
Ma dhamaysay?
Dad walaalaa baanu nahay, noo soo daayo.
Walaal, ma dhamaysay? Ku oran maaye.
Waa dhamaysta.
Walaal, eeg, ninay maxaabiis ugu horreysa ma yihiin. Anigu shaksi ahaantee baabaa laydhaa 91-kii dowladdii Soomaaliya ma cid bay ahayd? Dowladdii Soomaaliya 503 qof baan ka qabta oo ciidama ah, maca qaar anagii ku jiraan. Anaa waan sii kala wada daayay, qofna kama dilin. Soomaali baan dee ahay, Somaliland aan ahaanay, laakiin Soomaali baan ahay oo dhaqan kama tegayo. Walaalow, markaad adduunka inaga dayso, Maraykan ma nihin, Ingiriisna ma nihin, Talyaanina ma nihin. Hal qodob iga jawaab: reerka Soomaaliyeed ee hooyo Soomaaliyeed maxbuus ka dhigay ma Samaroon baa?
Hooyo tunka saban ku sidatay ahayd.
Hooyo Soomaaliyeed oo qada karinaysa. Waar dhegayso, hablaa ma jeertanileen inamadooda way soo raaci karaan markay Daacish la dagaalamayaan oo qadada way karayaan. Daacish way sii daysaa. Hawiyuhu markay galaan argagixisada, dumarka argagixisada way sii daayaan.
Dowladdii Soomaaliya dumarka la qabtay waa la sii dayn jiray. Dowlad kasta ini Samaroon iyo hadday istilaan Sacad Muuse, dumarka qadada karinaya ee Samaroon waa la sii daayaa, kuwa Sacad Muusena waa la sii daayaa. Soomaali kuma arag de, Jidwaa kuma arag, Abi Iskuul kuma arag, Bartire kuma arag, shanta Soomaaliyeed kuma arag. Waxaan ku yidhi, sababta hooyo maxbuus oga dhigteen qoladiina Hartay ma noo sheegi kartaa? Inaan Soomaali ku arag, inaan Daarood barhkii ku arag, Daarood barhkii baanaan ku arag maan ku.
Waa kuu sheegaynaa.
Ma gunnima, ma gunnimada Daarooda tiinba?
Maya.
Waa maxay macna?
Waa kuu sheegaynaa. Waxa weeye maxbuuska marka la qabto waxaa la marsiiyaa waxa la yidhahda orientation, caqli celin baa loo sameeyaa, waxaa loo sameeyaa caqli celin, caqli celin baa loo sameeyaa.
Ma hooye markaa ma hooyaad caqli celin u samaysaa ku dhashayba adiga?
Hadda hooyada maxaa dagaalka soo geliyey?
Aday ku dhashaybe adigu.
Maxaa geliyey?
Hooyadaa wax ma sheegi Adigu hooyadii waxba uma sheego, waxay sheegta mooyaane.
Maxaa geliyey oo aad dagaalka?
Adigu hooyada wax ma sheegi kartaa?
Adigu rag ma soo kaxaysan kartid miyaa markaa dagaalka?
Adigu hooyo ku dhashay wax ma u sheegi kartaa? Bal intaa nooga jawaab.
Maya, laakiin adigu maxaad dumarka usoo
Dee markaas seebaad hooyo wax ugu sheegtaa? Sideed hooyo u haysaa markaa?
Maxaad adigu dumarka usoo kaxaysataa markaad dagaal iyo rag soo aadayso? Ma rag?
Waxaan ku yidhi, dumarku meel ay ka maqnaan karaanba ma jiraan. Adiga dumar baa ku dhalay, aniga dumar bay dhalay.
Adiga iyo dumarkaaga waa la xaraynaya.
Ciidanka Puntland baan ku eeg, waan kuu soo qaaday ciidanka Puntland ee Daacish la dagaalamaya. Hablaa eeg, hablaa raashin ii dhegays.
Adiga ma
Haboodi hablaa raashin karinaya baan ku yidhi.
goob dagaal aad dumarka usoo doonto.
Waa sunne. Inaan waa sunne baan ku eeg. Marka Daacish aad la dagaalamayso, hablaa raashin karinaya ciidanka ku jira, waa sax.
Fahimo quujisa mas'uuliyad maaha.
Baladeeg. Kuwa Daacishka dumar baa la socda, argagixisada dumar bay leeyihiin, raashinkay u karayaan. Xerada marka la qabsado, eeg, dowladdii Maxamed Siyaad Barre way ku jireen, SNM-ta way la socdeen, raashinkay karayaan. Qofka dumara xeer waxa u ah Soomaalida, Daarood, Isaaq, Ciise, Samaroon, Jabooyi, shanta Soomaaliyeed waxa xeer u ah qofka dumara in la sii daayo.
Hal su'aal iiga jawaab.
Gudnimada inay hooyo ka dhigtaan maxbuus maxay kula tahay adiga?
Hal su'aal iiga jawaab. Hal su'aal iiga jawaab. Aniga dumarkii iyo ciyaalkii meel baan geystay oo kaga soo tegey. Adiga maxaa ciyaalkii iyo dumarka usoo kaxaysata? Su'aasha iiga
Waxa kuuri dumarku, eeg, dumarku baan kuuri, Dhegeyso, eeg, meesha waxa rag baa ka dagaalamayay.
Geysan weydiiye, bro. Maxaa dumar keenay?
Gabadh dhegeyso, hooyo ka fariisan baa jirta dadka ragga ka fariisan, ka in gobonimo badan waa hooyo.
Hooyada fariidaa la qabanaya bro.
Dee maya, dhegeyso, raashin bay karinaysaaba, ka soo qaad waaba ina Dhulbahanto fariida ama ina Majeerteenoo fariida. Yacni ciidanka anigaa wataa, xeradii Majeerteenka iyo Dhulbahantaanu qabsannay, hooyaanu ugu tagnay, ragga waanu qabanaynaa, waa xidhaynaa, hooyada si waanu sii daynaynaa. Sideed hooyo u kaxaysatay Soomaaliyeed adigu? Intaa nooga jawaab.
Ma meel cidlaa baan uga tagaa?
Shanta Soomaaliyeed kumaanaan arag. Daarood, Hawiye.
Hooyo eeg, Hooyo sug, waan kaaga jawaabayaa, muud galdee. Hooyo Dhegaysadee, hooyo aan wiilkeedii iyo odageediiba kaxaystay ma meel cidlaa baan uga tagaa?
Waan iga galay.
Ma dhurwaagaan uga tagaa?
Ayo.
Ayadana waa inaan kaxeeyo. Adiga caqliga miyaa la ada? Hooyadan ma cidlaan uga tagaa ninkii wadayba kaxeeyey? Adiga maxiskaa la ada? Hooyo aan hooyadeedii kaxeeyey oo aan wiilkeedii kaxeeyey oo aan sii kaxaystay ma meel cidlaa baan uga tagaa roob ku da'ayo dhurwaa Gobonimo.
500. Iyo kaadi. Iyo kaadi.
Gobonimo taa ka weyn miyaa jirta? Hooyo aan meel cidlaa uga tegi waayan soo kaxeeyo aan ku yidhi wiilkaaga Adigana cidla kaaga tegi maayo.
Waaye. Waaye, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Waaye, su'aal baan ku weydiinaya.
Adaan aqooniyo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Hooyo meel cidlaa uga tag.
Waaye, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa kaaga jawaabaya.
Inay dadku kala gobsan yihiin baan kuu sheegaya bal.
Gobonimo ka weyn miyaa jirta hooyo inaan bannaan ka soo kaxeeyo?
Eeg. Maya, anigu su'aal keliyaan ku weydiinaya. Nin Soomaaliya baa tahay, nin Majeerteno boqortooyadii baa tahay. Hartiga aad uma aqoon, Majeertee kala ka aqaanay. Hartigu ayaan ku yidhi caawa ma gunta Daaroodba? Anaa ku yidhi kelmaddaa hataa igma dafiray. Cerigaa baa la qabsaday, Harti baa yaallay, imikadanaa la qabsaday, jabaad baa soo gashay, dagaal baa ka dhacay, saraakiil baa lagu hayaa, in ciidan baa lagu hayaa. Weli miyaad ka maqashay ciidamada Somaliland ama Muuse Ismaaciil ama in Habar Jeclo ama Isaaqa Ceerigaaba yaalla islaam bay wadaan Warsangeliya? Haddaad soo hesho xaal baan ku siinayaa. Haddaad soo hesho hooyey maxbuusa ayay hayaan Muuse Ismaaciil, xaal baan ku siinayaa. Habar Jeclaa islaan maxbuusa haysa, xaal baan ku siinayaa. Dowladda Somaliland baa islaan haysa Majeerteena, xaal baan ku siinayaa, ama Warsangeliya ama Dhulbahanta ah. Ee sababta hooyada damiirka ah hooyada u sii dayn weydeen Maxay tahay? Annagoo ma qabana, annagoo Ceerigaabo qabsannay oo Harti ka qabsannay oo ay iskaga tegeen oo dagaal ka dhacay ayaan hal dumara la soo qabanay.
Ina adeerow, muudgal, waa kuu jawaabayaa, si gobonimadan kuugu jawaabayaa. Anigu Nin raga waxaan u aqaanaa markuu ninka raggaa qoriga qaato, dagaalka galo, inuu dumarka ka tago.
Waay, adigu barbarkaaga.
Adigu dumarka soo kaxaysato, waa qodob.
Maya.
Nin raga oo la kaxeeyey oo maxastii iyo dumarkii uu watay meel cilo iska tagtay. War wixii soo doonta anigu aakhira un dirayaa, wallaahi bilaahi tallah, ha lagu caayo iska.